Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Mawliid Maxamuud Ibraahim waxa uu maanta tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Tababarkaasi waxaa fulinaysaa maxadka hay-adda shaqaalaha ee xukuumadda Somaliland. Agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda Maxamed Mixille Boqore oo ugu horintii ka hadlay tababarkaasi waxa uu sheegay in shaqaalaha la siin doono tababar la xidhiidha dhinaca maamulka iyo nidaamka shaqaalaha, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waxaanu yidhi:
Maamulkan la leeyahay administrationku dee halkay wax ka dhaqaaqayaan wasaaraddu, dee wasaaraddu baa administrationka u baahan tahay. Inigu weliba waxaad dadka kaga duwan tihiin marka ethics magu jira. Ethics marka la yidhaaho, foreign baad la iyaad xidhiidh la yeelanaysa, dad xidhiidh foreign baad la yeelanaysa. Waa in weerka ethicskiinu dhexdiina iyo dabadaba farixa ahaa.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdirasaaq Maxamed Siciid Gees oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey tababarkaasi ayaa waxa uu sheegay loo baahan yahay in shaqaaluhu inay ka faa'iidaystaan tababarkan loo fidiyey. Waxaanu yidhi:
Wuxuu noqoni doonaa dufcaddii ugu horeysay ee tababarka ka qayb qaadata. Wuxuu noqoni doonaa dufcadda dambena way ku xigi doontaa insha Allah. Waxaan ku tala jirnaa insha Allah oo wasaarad ahaan loo qorshaysan sanadkan in tababaro dibadda ay shaqaaluhu kaga faa'iideysanayaan xirfadooda inay u baxaan dalalka jaarka ah, oo aan iminka ballanqaadyo badan ka haysano dhowr dalaloo jaarka ah oo noo ballan qaaday inay tababar dibadda siiyaan.
Cabdiqani Xasan iyo Mustafa oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo macalinka bixinayay tababarkaasi, iyaguna waxay shaqaalaha ku booriyeen in tababarka ay ka faa'iidaystaan.
Waxaa waqtigaa halka ku baran doontaan waxa weeye maamul wanaagga, good governance-ga. Waxaad sidoo kale aynu ku qaadan doonaa waxa la yidhaahdo communicationka, office communication systemka, sida memoska sida loo qaado, minuteska sida loo qaado, meeting agenda sida loo sameeyo, reportingka sida loo sameeyo, travelingkii baa inoogu jira.
Gebagabadii waxaa ka hadlay kulankaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Mawliid Maxamed Ibraahim, isagoo sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland shaqaalaheeda la siin doono tababar casriya.
Aad iyo aad baan haddaan wasaarad ahaan ugu faraxsannahay in tababarkan lagu qabto maxadka shaqaalaha. Waxyaabahan shaqaalaha ka rajeynaya waxaa ka mid ah shaqadiinni baa laydinku tababaraya. Marka shaqadiina waxyaabaha laydinku tababarayo su-aalaha waa weydiin doontaan. Idinkuna waxaan doonaya inay noqoto mid aad ka faa'iidaystaan.